Xilliga kala dheerideenna xusuustaada la noolay, adigu xilligaada.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Ahaanta markaad rabtid inaad wax diyaariso oo bulsho aad wax la wadaagto, marka ugu horeyso waa inaad xaqiijiso dhab ahaanta barnaamijka amaba newska aad dadka u gudbinayso intuu leegyahay. Marka waxaan arkay Maxamed Buskut Official yar ay ugu qoran tahay iyo Laakaha Media Bro yar kaloo ay ugu qoran tahay oo ka hadlayo Shiine Coley iyo Manaala isguursaday, hambalyo. And then assalaamu calaykum walaalaha Soomaalida, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, si walbo aad noo daawanaysaan. Waxaa sharaf iyo cizi iyo ixtiraam inoo ah in aad barnaamijka amaba videogan uu ku soo gaaray. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawanayso videogan, walaal qaali, waxaan ka codsanaynaa si ixtiraam ay ku jirto inaad wax walbo lagu support garayn karo channelka aad samayso, ay ka mid tahay inaad liketa siiso. Liketa videoga meel dheer ayay gaarsiinaysaa, adigana waxba kaama goynayso. Subscribe-kana waxay noo cadeynaysaa communitygeenna in uu maxaa la jiray u garowgaroobaya amaba uu sii badanayo. Commentigana waxay noo tahay dhiirigelin fara badan in barnaamijkii aan soo dhignay laga wada hadlayo. Marka intaasbo waxaan kaa codsanaynaa inaad caawisid, nagu caawisid. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore nala joogtay, mar walbo mahaddaada kama daalayno, waana kaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka amaba videoga amaba aad channelka aad ula socotay. Haddaba waxaan rabaa inaan hal ama laba ka dhaho fakirkayga xogaa ka hor. Dabcan hadda dhow baan aniga soo galay, maxaa la dhihi jiray, aan video aan social media iyo dee markaad shaqada ka imaadid, you have to go through and check what is taking place in the world of social media. Marka markaa xaafadda imaaday yaan fiirinayay. Marka waxaan arkay Shiine Coley oo aad wada garanaysaan oo ah YouTuber Soomaaliyeed iyo Manaal Beeldaajiyo oo ayadana ah YouTuber Soomaaliyeed oo aad u garanaysaan oo dee aana faahfaahin lainka siinaynin, oo ah marna ah xaaskii hore ee Cumar Kirish, known as CK. Runtii waxaan arkay video laga hadlayo oo lagu hambaliyeynayo inay isguursadeen, oo lagu hambaliyeynayo dad badan oo dee youtuberada Soomaalida ka mid ah oo dee dabcan marka waa daawaday. Marka waxaa iri, barnaamijkan run ahaantiisa siday u jiri kartaa? Macnaha dhab ahaanta markaad rabtid inaad wax diyaariso oo bulsho aad wax la wadaagto, marka ugu horeyso waa inaad xaqiijiso dhab ahaanta barnaamijka amaba newska aad dadka u gudbinayso intuu leegyahay. Marka waxaan arkay Maxamed Buskut Official yar ay ugu qoran tahay iyo Laakaha Media Bro yar kaloo ay ugu qoran tahay oo ka hadlayo Shiine Coley iyo Manaala isguursaday, hambalyo. And then pageka Shiine Coley aan aaday, information meeshaas ku saabsan maan arag. Marka waxaan rabaa, haddii ay dhacdaybo inay isguursadeen labadan qof, horta waxaan ognahay Shiine Coley dhowr maroo dad isqabsadeen inuu sheegay in asaga xaas asaga uu qabo uusan keenayn social media, oo weliba dad kaluu kula dagaalay barnaamijka noocaas oo kale ah. Marka Shiine Coley, horta qofka markaad rabtid inaad ka hadashid barnaamijyadiisa qaaska ah sida guurka oo kale, wax ma ahan dee geed hoostiisa inta lagu hagaajiyo la kala tegayo. Guur waa wax Ilaahay kuma darnaaday caruur laga sugayo, waa dhacdo weyn, waa big events oo qof walba uu concern gareeyo. Marka ma ahan wax inta hoos laga dhigto kii kale oo Ilaahay kuma darnaadee dee saas maa saan ogna. Marka Shiine Coley waa nin social media aada looga yaqaano, caan ah. Marka barnaamijkan muhiimadiisa aan uga hadlaya waxay tahay, ilma adeerayaalo, waxaad gudbinaysaan wax gudbiya xaqiiqdooda la ogyahay. Waxaan arkayay dadku way israaci karaan, Ilaahay kuuma darnaadee waqti waa la wada qaadan karaa. Rag waxaa arkayay dhahaya cunto intay soo bandhigaan dhahayo cuntadan Dadka macnaha cunay, maxaa xigi doona? War cunto waa la isla cunaa, cunto waa la cunaa, cunto maalin adigaa cuntid, anaa cuno, qof walbaa cunto cuno. Macnaheeda maahan haddaa cunto aad soo cuntid in qofkii, yani gabadhii aad la joogtay, inaad isku yaacdeen, macnaheeda maahan. Marka aragtidayda ku aadan fiidiyoda dhalinyarada ay isla dhex marayaan galaan social media, haddii horta ay isguursadeen, waan u hambaliyeen lahaa oo Ilaahay kuuma darnaadee, waxaan dhihi lahaa gurigeena guri khayr, guri nagi, wiligii gabar gabar iyo caano. Laakiin annaga ayaga kama hayno intay social media imaadeen ay dhaheen waa isguursanay, ma ka hayno. Marka haddii aaba barnaamij noocaasa aan haynin, information noocaasa, why do we want to rush into other people's things? What the hell is wrong with us? Ayaga intay noo imaadeen maysan dhihin, "This is our engagement, our wedding took place"? So why should we rush into that? Marka ragga dhalinyarada ah ee bixiyo reactionada ay ka mid yihiin Laakaha Bro Media iyo Maxamed Buskud, rag badan, dad badan baa idinku xiran oo Soomaali ah oo Ilaahay kuuma darnaadee in aaminsan oo barnaamijyo aad usoo duubtaan. Marka waxaa mar walba wanaagsan in wax xogtooda aad ka warqabtaan bulshada inaad usoo gudbisaan. Intaasna canaaniga ma ahan ee.